Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo wareysi gaar ah siinaya warbaahinta SBC ayaa jawaab ka bixiyay eedeymo maayarka Gabiley usoo jeediyey xildhibaanadii mooshinka ka keenay. Mar kale waxaa inoo ambaqaaday wariyaheena Sakariya Nuux Ibraahim.
Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta waraysi uu warbaahinta SBC ku siiyey magaaladaasi waxa uu sheegay in maayirka magaalada Gabiley uu ka been abuuray warqad ay u gudbiyeen 11-kii bishani xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Warqadaasi oo ahayd mid ay kaga dalbanayaan in maayirku qabto kalfadhi aan caadi ahayn, islamarkaana ay keenayaan mooshin xilka ay kaga qaadayaan. Haddaba maayirka magaalada Gabiley oo warbaahinta la hadlay maalintii shalay ahayd oo taariikhda ku beegnayd 12-kii bishani toddobaad ayaa waxa uu dhignaa hadalkiisii sidani.
Waraaqdan runtii waa waraaqda ararkasaan, waxaa ku saxeexan toddoba xildhibaan, waxaanay ku muddaysan tahay 20-kii bishii afraad ee 2017-ka. Waa waraaq wakhti hore oo 3 bilood ka hore la qoray lana saxeexay.
Warqadani oo ay ku saxeexnaayeen toddoba xildhibaan ayaa waxa uu sheegay xildhibaan Maxamed Aamin Cali inuu ka been abuuray maayirka magaalada Gabiley. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaana uu soo bandhigay warqadaasi saxda ahayd ee ay hore ugu gudbiyeen.
Sida uu dhigayo xeer law number 23, qodobka 40aad firqadiisa afraad, meeyarka waxaa ku waajibay inuu fuliyo go'aanada iyo awaamiirta golaha, islamarkaana uu hoggaansamo shuruucda iyo xeerhoosaadka golaha. Haddaba markii aanu aragnay meeyarku inaanu ku shaqaynaynin awaamiirtii iyo go'aanadii golaha, markii aanu aragnay boobka iyo ku-tagrifalka hantida ummadda uu ku hayo iyo inuu sifo qaldan uu u adeegsanayo hantidii ummadda, markii aanu aragnay mas-uuliyaddii aanu saarnay inuu adeegsanayo dana gaara, markii aanu aragnay qabyaaladda uu ku kala saarsaarayo xildhibaanada golaha deegaanka, taasoo lafjab ku ah golayaasha qaranka, in waxa weeyaan xildhibaanadii golayaasha qaranka loo kala saaro reer, isla markaana ah sharci jebin. Sidaasi darteed, annagoo eegayna mas-uuliyadda naga saaran ilaalinta hantida ummadda, isla markaana ogsoon inaanay suurtagal ahayn in wax laga qabto baahiyaadka bulshada inta uu jiro musuq maasuqa baahsan ee meeyarka Gabiley uu ku hayo hantida ummadda, isla markaana uu ku lunsaday hanti fara badan, waxaanu go'aansanay inaanu keenno mooshinkan.
Maayarku wuxuu shalay sheegay in 14 xildhibaan soo jeedinta leeyihiin. Sharcigu muxuu dhigayaa u yaalla golaha deegaanku?
Hortu waxa lagu qosaa sharciga xeer law number 23 af Soomaaliga ku qoran yahay. Dadkeennuna aqoonyaha weeno, cid kastaa maanta way akhriyi kartaa xeer law number 23. Taasi waxa ay ku caddahay, annagu sharcigan maanaan samaynin, waa sharcigii ay ku shaqaynayeen golayaasha deegaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 66aad bayna ku caddahay cid inta soo jeedinaysa. Farqadiisa labaad, toddoba xildhibaan baa soo jeedinaya, two third, macnihii saddex meeloodoo meel waxay noqonaysaa 21 banaay, waa toddoba xildhibaan. Waxa weeyaan sidii uu warqadaa u forgery gareeyey, waxa weeyaan uu leeyahay waa forgeryna, waxa laaliya wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeyaan mee bara saabkuna uu hayaayo, waanu u gudbinay, wasaaraddana waanu u gudbinay. Marka waxa weeyaan dee anugu waan filayay inuu idhaahdo waxa weeyaan waxa laygu eedaynaya ma qabo, laakiin ma filaynin inuu maanta waxa weeyaan uu forgery gareeyo annagoo nool warqadii aanu qornay saxiix ayagu ku yaalo. Waxaan u malaynayaa maantana waxaan leeyahay meeyarka maantana waxa weeyaan annagaa haddaba annagoo nool baa hadaleen, maantana waa forgery oo iyagii maaha dhe. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa meeyarka inuu sharciga u hoggaansamo. Waxa weeyaan sharcigana waa sharciga aanu horey ugu dooran, maantana kiibaa la iskula xisaabtamaya.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.